Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Jubbaland, isagoo dhinaca kalena kormeeray xarumo lagu keydiyo kheyraadka dalka oo ku yaala magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo looga soo diray.
Kulankan uu la qaatay wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka dalka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu la xiriiray kormeer iyo sidoo kale indhiindheyn iyo qaabka markaasi wasaaradda ay u howlgasho. Sidoo kale wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka dalka ayaa kormeeray warshad markaasi kalluumaysi ah oo ay leeyihiin dad qurbajoog Soomaaliyeeda, kuwaasi oo ka hirgeliyey magaalada Kismaayo, taasoo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee kalluumaystada ah ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Maxamed Kaahin oo ka mid a mas-uuliyiintii halkaa kusoo dhoweysay wasiirka kalluumaysiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku mahad celinayaa booqashada soo booqateen Kaafishin oo Kismaayo ku taalla, wasiirka kalluumaysiga ee federaalka Cabdiraxmaan iyo wasiirka ganacsiga Khadra iyo wasiirada kale Jubbaland Cabdiraxmaan iyo wasiirka kalluumaysiga ee Jubbaland Ibraahim. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey soona dhoweeyey wasiirka kalluumaysiga Ibraahim Baajuun oo ah wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka ee deegaanada Jubbaland.
Wasaaradda kalluumaysiga federaalka waxaan ka codsanaynaa wixii taakuleyna ama wixii inagu tari karto inaan inagu taraan. Wasiir, soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, ku soo dhowaada dowladdiinii, waa dowladdeena. Marka waanu ku faraxsanahay booqashadaan ugu soo booqateen wasaaradda iyo xarunta warshadda.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay kana mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey iyo kormeerka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ah wasiirka kalluumaysiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntan wanaagsan aad ugu soo dhoweysay magaalada Kismaayo guud ahaan, gaar ahaanna warshadan runtii rajada weyn muujinaysa sidii maaragtay kheyraadka badda ku jira ummadda Soomaaliyeed anfici lahayd. Aad iyo aad waxaan ku rajo weynaa annagu haddaan nahay dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, inaan xidhiir wanaagsan yeelano, aan wada shaqayn wanaagsan yeelano oo aan saan isu kaashan lahayn. Mashaariic waaweyn baan rajeynaynaa insha Allah inay nooga hirgalaan halkan. Talooyin badan baa isdhaafsanay, aragti badan baa isdhaafsanay, xiriirkeenuna waa sii soconayaa. Annaguna insha Allah waa soo noqon doonaa, waxaana rajeynaynaa inaan waxqabad wanaagsan maaragtay halkan ka sameyno.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.